Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa nin wada salaamay, nin walba waqtigiisa ku salaamay. Habeen wanaagsan. Caawa maxaa rabnaa inaan ka hadalno hadduu Alla idmo? Nimanka murashaxiinta ahayd oo bayaanka soo saareen ama go'aan ama hadalkii oo kooda socday 3 maalmood. 3 maalmood shirkii socday oo maanta soo dhammaaday. Marka ducaa Alla idmo taasaa ka hadlaynaa, wax yar ka falaqaynaynaa nimankii oo murashaxiinta halka beel ahaa oo dulmiga iyo qarandiidoo dhan iskugu tega meesha, taasaa ka hadlaynaa. La share gareeya asxaabta meel walbaa joogtaan, Facebook iyo YouTube, insha Allah like iyo subscribe kana in laga helo. Marka barnaamijkiina ku noqonaynaa, nimankii murashaxiinta ahaayeen waxay isjiijiidaan oo dhinac marba isku wadwadaan, wax bay marba meel ku shiraan, intay ummadda dhibi karaan dhibeen. Fil akhiir, ugu dambeys, sida ayay rabeen oo u noqon weysa doorashada. Maamaha Carbeed aa jirto oo dhehayso: "Ta'ti riyaax bimaa laa tashtahi sufunu." Nimankan 4 sano, 4 sano, 4 sano maxay isku dayayeen ina dowladdan oo hadda ummadda Soomaaliyeed iftiin yar ee ka arkeen, ummadda Soomaaliyeed iftiin yar ka aragtay ama hal il Soomaali noqotay, hal il wax ka aragto, inay hor istaagaan ayaga, inay hor istaagaan oo danahooda iyo aayahooda ka fiirsanaan iyo danaha ajaanibka iyo dadka ayaga soo dirsadeen oo wax siiyaan. Haddii runta la sheegaa, Soomaaliya qarannimo iyo faataatuq iyo been meel dhiga, nin walba dantiisuu fiirsanaya, nin walba ayaga ka mid ah dantiisuu fiirsanaya. Nin walba maxay ahayd? Kursigan lugta Ilaahay meela kaga geliyo, kii Carab lacag ka soo qaato, kii dowlad Afrikaan wax ka soo qaato. Nimankii Kenya wadatay iyo nimankii Imaaraadka wadatay, kulligood mashruucooda muxuu ahaay? Sida loogu hortago dowladdan uu madaxweynaha Farmaajo wado iyo mas'uuliyiintan kale. Hadafkooda kaasuu ahay 4 sano, hadafkooda kaasuu ahay inay kusii biiri. Nin marow imaanay, nin walba markii uu asiga kastoo rabo iyo wuxuu rabo ka waayo dowladda, ciddaan ugu biiraayo. Ninka ugu dambeeyena muxuu ahay? Kheyro, uu madaxweynaha lasoo shaqeeyey 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar madaxweynaha lasoo shaqeeyey. Ultimana muxuu ugu tagay? Xujo ah oo ugu leexday shirqolkiis markii la ogaaday iyo damaciisa doorashaa rabnaa. Okay, nimankan Ayaga iyo dowlad goboleed waa is abaabuleen, waa isku tageen, ajnabi lacag waa ka soo qaateen, Carab iyo Afrikaanbo. Intaas inay ummaddan lu gooyaan Soomaaliya. Okay, waa socotay dheeshi, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Ilaahay muxuu hadda idmay in ayaga sida ayaga rabaan loo sameeyo. Doorasho deg degaa la rabaa, doorasho dad badanaa la rabaa, doorasho cod iyo ma rabno qof, doorasho mala sugi karo. Okay, intay rabeen maanta markay heleen iyo xataa inay isku dayeen inay dhiig daadiyaan bishii Abriil 2021-da, wacdarada ka sameeyeen Muqdisho dhexdeeda, waa la ogaay dad badan inay qaxiyeen. Ee sheekada maxay gaartay meeshii ugu xumeed inay Muqdisho waxay isku dayeen Muqdisho inay ku dhaqaan 91-dii. Hadalkii ku cagajugu leenahay taas ayaa jirto, dhowr bara dhihi jireen inay sameeyaan waa rabeen inay Muqdisho ku naqaan 91-dii meeshii laga yimid zero loo noqdo. Taasi qarka u fuushay dagaal Muqdisho. Markii ayaga iyo maleeshiyaadkooda soo baxay, bannaanka is soo dhigeen, markii las abaabulay dana oo dad la fiirinayn, markaasuu madaxweynihii go'aan muxuu qaatay? Sida ayaga rabaan in loo sameeyo, sida ayaga rabaan in loo sameeyo. Oo maxaa rabtiin? Waa inuu doorasho la qabto. Okay, maxaa kale? Inuu madaxweynaha faraha kala baxo. Maxaa kale? Madaxweynaha inuu magaciisa xilka soo wareejiyo oo warqad qaato, bannaankaas ka fadhiisto. Okay, intii waa dhacday. Mas'uuliyaddiyaa lagu wareejinaa, mas'uuliyaddiyaa lagu wareejinaa nin ayaga rabaanoo adeerkooda ah. Okay, Rooble lagu wareejiyey. Rooble muxuu la shiray nimankii oo dowlad goboleedka, ayagii dowlad goboleedka magaciisa abaabulay samaysteen, isku tag iyo shir iyo balaayo tee samey ahayn badbaado qaran wax la dhahayo, dumis qaran oo ahayn, badbaado qaran ma ahayn. Ummadda Soomaaliya been loo sheegaya, waa dumis qaran, dumis qaran oo ahay, badbaado qaran ma ahayn. Caatifa iyo calool jileec iyo qabyaalo ee ummadda Soomaaliyeed isu dhexgeliyeen. Anaga maana xukumaa, waa nin Mareexaanoo babababababa. Adeer macaane, haddii qabyaalo wax tarayso ama qaran qabyaalo noqonayo, 91-da ilaa waqtigaasa ku dhisi leedeen. Adduunkana qabyaalo waa laga tegey, qaranaa waa heer lagu gaaraa. Shalab ayagaa hayseen. Xasan Sheekh shalab wuu asigaa haayey, ibn adeerkiinu ahay. Sheekh Shariifaa haayey, ibn adeerkiinu ahay. Taas maxay ahayd? Qaranay ahayd miya? Waa qaranay ahayd. Okay, gadaal u noqon mayno wax badan, maa calayna. Marka tee sameyn ahayd magaciise badbaado qaran iyo bababa iyo odayaal oo nafta ka dhici rabto, tooda haysato, ayagaba magaciisa qaatama maraayaan tii la keenay ahayd. Xaashi xaashidii waxaan ilo soo wada gurbiyey. Badbaado qaran wax la dhahaya samaysteen, madaxdii dowladda gobolka ku jireen. Okay, maxaa rabtiin? Madaxweynaha inuu magaciisa faraha kala baxo doorashada, ra'iisul wasaaraha qabta Rooblo, madaxweynaha meel ka fadhiisa doorashada. Waa beene, waa dhacday, doorashadii la galay.
Doorashadii la aaday maxay ka bilaabatay? Jubbaland. Jubbaland ay ka bilaabatay. Isla markiiba oo nimankii oo aqalka sare oo Jubbaland nimankii ku guuleysteenbo mala suginoo hambali waa sacabtameen. Waa nimanka murashaxiinta, waa sacabtameen. Okay, maxaa ku xigtay? Koonfur Galbeed. Okay, sheekada maxay iskugu gaartay? Ilaa intaas ayaga rajay lahaayeen, ilaa intaas damac iyo ayaga wixii ayaga rabaan maxay isdhahayn soo baxaya. Waa aamusnaayeen, sacabay tumaayeen. Sheekada marka maxay soo gaartay? Puntland ay soo gaartay. Ninkii Siciid Deni, Siciid Deni oo diintiisaba tahay maslaxdiisa maahine wax kale oo ummadda Soomaaliyeed u haynin. Siciid Deni oo Siciid Carab ah, Siciid Imaaraad, Siciid Imaaraad oo diintiisa inay Soomaaliya u jiheeyey Imaaraadka maahin oo ka gado sida oo magaciisa furdari Boosaas u gaday oo lacagta Imaaraadka ka soo qaatay ee doorashada tagday. Siciid Deni wala Siciid Imaaraad siduu asiga rabay, shaatigu asiga rabay, surwaalku asiga rabo toshtay, doorashada ka dhex toshtay siduu asiga rabay oo dharkuu asiga rabo oo ka toshtay doorashadii. Niman asiga rabo oo remote camal u haayo oo soo saaray, rag badanoo riixay, Gaas iyo Sharma Arki iyo gees iskugu geeyey, niman asiga u sacbinayaanoo keensaday. Doorasho muxuu sameeyey oo ebadkeeda ka dhicin, iska dhaafee Soomaaliya, adduunka iska dhaafee Soomaaliya ka dhicin. Doorasho ebadkeeda adduunka iska dhaafee Soomaaliya xataa ma ka dhicin, oo kushubta caadi ah, kushubta caadi ah oo loo jeedo oo samaystay. Hoolkii doorashada isagaa xirtay, dadkii oo la dooranayay mid midaa loo soo gelinayay, dadkii oo loogu talagalay inay ninkaas u codeeyaan iyo qofkii oo magaciisa markuu filimka waxyar ka dhigo dhahayo aniga waa u tanaasulay fulaanaan wadaayo, bisle hoolka la soo gelinayo, ilaa ay ka gaartay gabar maskiin oo af Soomaaliga baa iyada akhri karin in lasoo dhex istaajiyo baarlamaankii, baarlamaankii in lasoo dhex istaajiyo gabar maskiin ah oo af Soomaaliga akhri karin warqad la hor dhigo. Marka Siciid Deni doorashadiisa u samaystay, umuurihiisa isku abaabulstay, nimankii murashaxiinta ahaayeen waagaa ku bariyey. Nimanka murashaxiinta waagaa ku bariyey, indhihii aa u furmay. Maxay ogaadeen? Saciid Deni inuu ayagaba dan ka lahayn oo ayaga ka dhiganayo jaranjaro oo ugu tillaabsanayo Villa Soomaaliya, jaranjaro ayaga ugu tillaabsanaya Villa Soomaaliya oo ka dhigtay ay ogaadeen. Asiga muu sheegin inuu murashax yahay dabcan, umuurihiisoo tartiib watay, laana ninkaan nin dowlad Imaaraadka la shaqaynayso waaye, muqaabaraadka Imaaraadka wato. Maxaa la dhaha adiniyo aamus, hoolaad hoos ka wado, nimankan isku keenkeen, dhoola caddeey, Farmaajo ku kici, wax la dhahay badbaado qaran sameey. Markay sheekada ultima gaarsa maarkino bye bye dheh. Laakiin waa ka xumaha aad iyo aad inuu meesha ku jiro niman siyaasiyiin ah oo dalka hore usoo xukumeen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo kale iyo Kheyro, waa niman siyaasiyiin ah.
Inuu Siciid Deni oo bocboc siyaasadda ku ah inuu gool saasna igaga dhaliyo, aad aa ugu xumaha. Siciid Deni oo siyaasadda bocboc ku ah, ayagoo dalka hore u soo qabateen oo madaxda qaranka aheedeen, meesha ugu sarreysa gaarteen, dowladda ka gaarteen. Siciid Deni oo Imaaraadka dabada ku wadato oo magaciisa siyaasadda bocboc ku ah inuu gool iga dhaliyo. Marka nimanka ayaga ahaayeen markay arkeen tii ka dhacda Puntland oo haddana ku xigtay Galmudug oo jawaab cadna siiyey madaxweynaha Qoorqoor oo yidhi: "Adeer, nin walba doonta dhinacuu raba ha ka koro, ninkii dantiis meesha ka waayayo lagu dul oynin," oo jawaab kulul siiyey nimankii mucaaradada ahaayeen ama mucaaradda usku sheeg kuwan qaradumis waayo maan mucaaradda maaha. Mucaaradka dabcan anaga mucaarad Soomaaliga qalada u fahnay. Mucaaradka ninka waddanka dhisa waayo adduunka. Mucaaradka ninka waddanka dhisa waayo soo ku dhisaa. Mucaaradka ninka dowladda meeshii qalad ka gashay oo sheego waayo, stop dhaho. Mucaaradka waa ninka dowladda meeshii qalad ka gasho dhahay stop. Qarandumis maaha mucaaradka. Laakiin anaga mucaaradada Soomaaliya waa qarandumis. Ayagoo dowladda wax ku ammaanaya maba la arkinba, shar ii qeyr ba ahaato. Waa niman oo dabcan oo qarandumis, waa niman oo shaqaynaya wadamo islaameed, waa niman oo jeebkooda iyo magaciisa dantooda qaaska fiirsanayo, dan ummad Soomaaliyeed shaqo ku lahayn. Dabcan haddee dan ummad Soomaaliyeed shaqo ku lahaa lahaayeen, inay qori soo qaataan Muqdisho dhexdeeda bishii Abriil tee samee ma sameyn lahayn. Bishii Abriil tee samee ma sameyn lahayn oo dadka ummadda Soomaaliyeed masaakiinta oo dagaal ugu dambeysay intaasoo sano oo neef yar soo gashay oo neefsadeen inay bara kiciyaan. Marka nimankan waa niman la wato. Marka Siciid Deni markay ka waayeen wixii asiga ay ka rabeen oo baybay oo yiri, shiray sameeyeen ay hadda ku eedeynayaan dowlad goboleed. Dowlad goboleyaasha hadda la eedeynaya waa nimankii shalay ayaga asxaabtooda ahaayeen, hoosta ugu jireen. Maanta Farmaajo ayagu ugu daran yahay. Alla yaa weydiiyey maanta Farmaajo iyo nimanka oo magaciisa dowlad goboleedka maanta ka neceb yihiin. Maanta Farmaajo ma nagu dhegno, waxaa rabteen uu sameeyey, shar aa isku bahaysateen, qaradumis aa isku bahaysateen, ka baxaa dhahdeen siyaasadda waa ka baxay, ka baxaa dhahdeen doorashada waa ka baxay, halkaasuu istaagay. Marka maxaa cabaadku maanta iniga yeeraya? Oo nimanka maana nimankii shalay ayaga oo dhihayseen la'aantood wax lama qaban karo, oo madaxda dowladda oo goboleedka la'aantood wax mala qaban karo, oo nimankii shalay ayaga dhihayseen magaciis badbaado qaranaa samaysano maahno. Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay oo maanta oo niskii hor keenay? Marka waa cad yahay, qorsho iyo mabda aa wadatiin ma jirto. Qorsho iyo mabda aa wadatiin meesha maba laho mucaaradada. Marka maxaa wadatiin meesha iska daba duday ahayd meesha kursigaas si lagu heli karo, qofkaas lugta ka saara ka gasho kara ka gashto. Nin walba magaciise Tartan uu ku jira, nin walba dowladda uu shaqeynaya, nin walba jaasuusa waddan u ahay, nin walba tiisuu fiirsanaya. Ilaahay siduu yidhi waa taxsabuhum jamca wa quluubuhum shataa waay. Taxsabuhum jamca wa quluubuhum shataa. Maxaa u malaysaa inay yihiin midnimo? Midowga murashaxiinta waa midowga murashaxiinta. Hal go-aanay ay magaciisa ku heshiiyeen waddan inay ku dhisaana ma haystaan, laakiin go-aanay waddan ku dumiyaan waa haystaano, go-aanay qoray oo dadkay u saarayaan waa haystaano, go-aanay dab ay ku shidaan waa haystaan, waa heli karaan intaas. Laakiin inay waddanka ku dhisaan ee ummadda wax ugu qabtaan hal go-aan ma ku soo saari karaan. Carar dheesha hadda weli waa bilaaw. Maanta dheesha weli waa bilaaw, cabaadkoodaa bilaawda ciyoob. Dheeshi weli waa bilaaw. Shalatooda ahayd madaxweynaha meel dhig guddoonka oo guddiga doorashinka Xaliimo Yarey tee baarlamaanka hortiisa tagday ahayd ee ka dalbatay markay dowladda 6 bilood ka dhibnay ahayd. Maxay tiri? 6 bilaa dhiman, 7 bil hana lagu daro doorasho. Maxaa qabanhaynaa oo caadil oo nadiif ah oo qof iyo cod ah? Tee dalbanaysad Xaliimo Yarey 6 bilood aa ka dhimanay tirid u dhiman dowladda, 7 bil hana lagu daro, doorasho nadiifa qabanaynaa. Tee diidin ahayd. Cirka lasala tegay. Farmaajaa raba inuu ku darsado, Farmaajaa Xaliimo Yarey soo diray, Farmaajaa gabababac. Mar weligeedaa doorasho oo magaciisa daahi jirtay. Anaga manihin dowlad oo magaciisa hore hormartay. Waddanka waddan hadda uu kasoo kaca waa dagaal, waddan hadda uu soo kacayo waaye, waa waddan hadda oo magaciisa hana qaadayo dimuqraadinimada iyo waxaan wax ka ogeen. Haddii lagu daro 7 bilood oo doorasho cod iyo qaf dhacayso ama 2 sano, dhib bay leedahay. Ha, dhibay leedahay, ayaga xaggood dhibay leedahay. Maxaa dhacay? Lianna isku kalsoono, misku kalsoono shacabka Soomaaliyeed inay dooranayna ogyihiin. Nimankan maxay ogyihiin? Shacabka Soomaaliyeed inay dooranaynin oo nimankan inay soo naqaynin oo shacabka Soomaaliyeed rafaadkay ka arkeenay ogyihiin nimankan. Marka ayaga shacabka Soomaaliyeed inay dooranaynin ee sanduuq ugu shubeynin wallaahi ogyihiin. Xaliimo Yarey waa laga diiday. Okay, baarlamaankii haddana baarlamaankii 2 sano dowladda siiyey oo muxuu yihi sidii doorasho lagu qaban lahay 2 sano markii oo lis jijiido Dhuusamareeb iyo Muqdisho, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3 oo wax kasoo bixi waaye, baarlamaankaa go-aan qaatay inuu 2 sano loogu daro dowladda, labadaas sano gudaheeda inay doorasho waddanka ka dhaco qof iyo cod. Waa kaceenoo magaciisa ciidanay abaabuleenoo qabababac dadkiiya magaciisa qore loo qaatay, Xamar dhexdiisa suu dhex shubeen ayagii nimankii oo magaciisa shalaba ahaaye, saraakiilka oo askartii oo awba dalka iyo waddanka daacad u ahayn. Nimankii in dowladda laga goostaa la bilaabay, in dowladdii iyo ciidankeeda, ciidanka qaran oo la googooyey aa la bilaabay.
Tolkaygiyo, tolkaygiyo, qabiilkaygiyo, qabiilkaygiyo aa bilaabatay. Ra'yigii oo magaciisa guddiga waa la diiday doorashooyinka, ra'yigii baarlamaanka waa diideen. Maxay rabtiin? Waa marka dhiigaa daadinaynaa ama taa anaga rabnaa samaynaynaa? Dhiigaa daadinaynaa ama taa anaga rabna aa samaynaynaaho? Maxaa rabtiin? Waa doorasho deg deg hala sameeyo, doorasho dadban. War waddankaa waa kasoo daala doorasho dadban. Doorasho dadban waxay tahay waa la ogyahay. Adduunka meel laga isticmaalo doorasho dadban ma jirto ilaa Soomaaliya. Doorasho dadban wax la dhahay adduunka ma jirto. Xataa hadday jirto doorasho qabyaalo oo magaciisa sidan Kenya ku dhisanta camal hadday tahay, waa doorasho laakiin qabyaalo oo casriyeysanoo, doorasho qabyaalo oo casriyeysan waay. Hala sheeg garay, doorasho qabyaalad oo casriyeysan waay. Laakiin ayaga maxay rabaa? Doorasho oo qabyaalad cad banaanka taalo oo gabasho lahayn. Okay, sida ayaga rabeenaa loo sameeyey, tee rabeen ayagaa loo sameeyey. Doorashadayaa la qabtay, waa laisku ogolaaday, waqtigii doorashada la xadiday. Hadda waa kana ayagayaa magaciisa cabaadkooda maanta yeeraa. Maanta cabaadkooda ayaga yeeraahoo maxay taagan yihiin? Magaciisa sida loo qabto, nidaamka loo qabtay doorashada nidaam caadil maaha. Dowlad goboleed iyagii sidii ay rabeen, sidii la rabay ma u sameeyeen. Maxaa rabtiin? Waa marka taa dhehaysay maano dalka doorasho inuu aado waayo, doorasho inuu aado waayo, doorasho dadban inuu aado waayo. Haye, okay, doorashadii dadbeedeed waa la aaday, doorashada waddanka waa aaday. Hadda cabaadkan iga baxaya muxuu yahay? Waa marka ayaga maxaa tihiin niman oo qaranka ma fiirinaysin? Maxaa tihiin niman oo sida ayaga rabaan hadday waayaan cabaadka ka horeeya? Niman maxaa tihiin ayaga ma arkino maslaxada waddanka maaha, maslaxadiina qaaska haddaa meesha ka waaysiin afkaa furanaysiin. Madaxweynihii oo magaciisa Qorqorna waanii sheego. Marka hadda anaga maxaa dhehnaa? Dowladda federaalka guule u tahay, waa guul, waa guul u soo hoyatay dowladda federaalka. Doorashada waa soconaysaa. Shalay ayagaa dalbateen, shalay ayagaa magaceeda dhaheen doorashada hala galo, doorasho dadban hala galo. Doorashada marka waa soconaysaa, shi'tum ama ambaytum, ogolaada ama diida, doorashada waa soconaysaa. Ninka raba ha ka qayb galo, isoo sharax, lianna doorashada waxa ayinka dalbateen waa midaan. Koobkii ayinka aad dalbateen waa inaa cabtiin waay. Sun ha ahaado ama sibir ahaado ama malab ha ahaado. Doorasho, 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 doorasho dadban, dadban, dad meeno waadana doorasho waa imaaday, dadbana waa imaaday. Marka Siciid Deni hadduu maanta ayinka madaxdiga iga istaagay midowga musharaxiinta, tan inay ugu dhacaysna waa la ogaay. Marka ha qaylinin. Siciid Deni ayinkoo dhan dantiisuu ka fiirsanaya. Shala qoray markuu ni dhiibaayey Farmaajii dowladda ha lagu kac markay ka ahayd, wuxuu rabay Muqdisho inay gubato, Muqdisho inay gubatay ahayd. Markuu niijilaaya filinkii oo madaxweynaha telefoon ku waco oo magaciisa nimankii magaciisa Villa Soomaaliya maka soo daadanin oo riwaayaddaas uu nii sameynayay. Riwaayaddaas markuu nii sameynaya maxay ahayd? Dab inuu nagu shido oo kacdiin. Markuu dhahay nimankii aniga magaciisa madaxweynaha isoo wacay, maxaa dhacay? 8 Febraayr waa la dhaafay. Magaciisa nimankii maka soo daadan Villa Soomaaliya iyo Markii niila dhahaya maxay ahayd caatifa oo rabo inuu nigu kiciyo Xamar ha gubato oo qoraynaa qaadatiin oo dowladda federaalka soo horjeesatiin oo Muqdisho dabkeeda kaco oo doorashada la geeyey Garoowe oo Garoowe asiga ku shubto Deni, laan waa la wareejinaa doorashada maadaama caasimadii dab ka kacay. Marka meel kale hadda la geenayo mala, waa Garoowe la geenaa. Garoowe dowladdii tegaysaa, Garoowe asigaa jooga, asigaa xukumo, sanduuqiisoo magaciisa asiga ku ridana, waa dhammaatay. Marka Deni taasuu rabay kowba oo u noqon weysay, miduu rabo waa u noqon weysay, laakiin waa ku socda mashruuciisa oo ah inuu nimanka aqalka sare ka soo bixinayo iyo kuwa hadda magaciisa aqalka hoose ka soo bixinayo inuu dad asiga rabaan yihiin oo shaati iyo surwaal asiga toshto inuu ka dhigto sida uu ugu qayb galo doorashada. Jubbalandna gacantay ugu jirtaa, saaxiibkiisa xagga u joogo, intana asiga soo rabo ka samaystay Puntland. Marka adeer macaane, intay ka galaysiin waayinka marka Midowga Musharaxiinta intay ka galaysiin waay? Haddii wareega koowaad haddii kusoo baxdii nasiibaa leedihiin, leanna muxuu ku fikirayay ninka oo xoog isku dayi karo madaxweyne Farmaajo la tartami karo inuu asiga yahay Siciid Deni. Taasaa kala dhacsaneed, maskaxdooda ii qabsaday, siduu asiga raboon iga samaystay. Asigana waaye ninka oo la tartami kara maanta madaxweyne Farmaajo, laakiin ma guuleysanayo insha Allah. Ninka la tartarmi kara maanta waa asiga. Dhaqaala waa wataa oo Imaaraadka ka wataa, lianna maanta dowladda fad oo magaciisa Imaaraadka madow murasharaxiinta magu kalsoona si ugu kalsoon yihiin Siciid Deni. Siciid Deni si ugu kalsoon yihiin magu kalsoonso madow musharaxiinta, lianna ninkan dhaqdhaqaaq badan iyo tasiil badan ka heleen oo Puntland oo dhan u furo beec ka dhigay, Puntland dhan oo ka gaday ayaga. Marka maxaa tihiin? Lecbo ama dheel jar lagu dheelaayo oo niga dhigtay Siciid Deni oo Imaaraadka ka dambeeya. Marka maanta ii dan waa inaad doorashada qayb gashiin, qasabay nagu tahay. Deni tooraba waa niga helay qarankii Soomaaliyeed, waa isku dayday inaad dumisiin, magac xumana waa niga gaartay oo ummadda Soomaaliyeed waxaa qabateen iyo waxaa samayseen waa arkeen. Waxa ay ka rabteenna damaciina oo ay ka rabteen meesha manigaaga muuqdo waa baaba'ay, sida ayaga oo ujeediin iyo ummadda Soomaaliyeed ujeedo damaciina inaad kortiin kursigaana kusoo noqotiin Xasan Maxamuud iyo Khayro madaxnimo raba iyo Sheekh Shariif meesha ma leh. Maantaba cabaadkiina bilaawday, naf aa ku gaartiin ilaa doorashada ma haysatiin. Aqalka sare oo weli xataa qaarkiis dhammaystirneen oo gobollada qaarkiis ka dhiman yahay aa cabaadka afka furatee, aqalka hoose weli mala gaarin, doorashada weyneeda weli mala gaarin. Marka taas maxay caddeynaysaa? Inaad tihiin dad oo mabda leheen oo qorshe iyo nidaam ah ku soconin, dad oo awalba siyaasada danahooda qaaska ah iyo dano oo magaciisa shisheey wata inay tihiin. Laana qofka wadani hadduu yahay ama qofka hadduu waddankiisa oo magaciisa oo wuxuu qabanayo waa nin isku kalsoon waayo, nin isku kalsoono waddankiisii dadkiisa isku kalsoon waayo.
Dheeshi waa wadaa ilaa nafta ka baxdo. Laakiin qofka hadduu isku kalsoonayno, waddanii ahayno, dantiisa uu fiirsanaaye, marka meesha hadday ugu muuqato dantiisa inuu waayey, qeyla dhaama bilaaba. Marka Soomaaliyay, nimankan inaad ka waantootiin oo waxay yihiin ogaatiin. Ilaahay ceebtooda banaanka u soo dhigay, inaa ogaatiin waa waxay yihiin nimankan. Nimankan maslaxadooda ayaga maahine, maslaxo kale ee magaciisa ummadda Soomaaliyeed ma wadaan. Awalba maxay ahaayeen? Dad oo ayaga lasoo gatay, ma'juuriine. Aragna magaciisa Sheekh Shariif, aragna Xasan Maxmuud. Marka dad anaga hore u aragnay maanta waxaynu sheegayaan iska yar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ha sheeginba, waa qaa'in waddan waaba midkaas. Qadiyada ummadda dhinac ugu jiraahoo baal madow ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Sidoo raba u wareego, sidoo raba ha u wareego, derbigoo raba ha ka boodo ama ha ku tirtirto. Inaad qaa'in waddan tahay, adigii raggii kula jireen dheeshaan waa la ogyahay. Ajyaalka Soomaaliyeed oo hadda kabacdi dhalanayso, xataa haddaa u akhrisiin oo tirahdeen anaga wallaahi bilaahi maku jirin sheekadaas, cidnii aaminaysa male. Xasan Maxamuud wuxuu yahay waa la arkabo. Xasan ganacsi u noqday. Muqdisho intuu joogo 40 sano u haayay, akoonkii magaciisa dowladda oo wax ku haraab iska yar, villayaasha Xamar ka taagay waa la ogyahay oo xaaskiisa ku qoray. Gabdhihii Soomaaliyeed oo Sacuudiga ka gada waa la ogyahay. Guriyaashii ka taagtay Turkiya. Waa maalka Soomaaliyeed, waa maalka ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka dalbanayna? Inay caatifo qaadan iyo qabyaala. Annaga balaayadeena maxaa waaye? Caatifa iyo qabyaala. Waa heer hebel, hadigo asigoo xataa heer hebel oo yahay oo u jeedid walaalkaa inuu ku dulmaayo ama ummadda dulmaayo, yac dhihi mayso, waa qabyaala. Qabyaala marka haddii wax tarayso, 30 sano rafaadkaa soo marna ma soo mari lahayn. Marka qabyaalana qaran ma noqoto, qabyaalana wax ma dhisto. Nin daacad Soomaaliya maxay dad daacad oo ummad daacad ah oo wax u qabanaysa ummaddan oo waddankaas sama bixinaysa, banaanka keenayso, oo shisheeyna u shaqaynayn oo caloosheeda u shaqaysanaynin. Taasaa la rabaa, mas-uuliyiin saas oo kale. Marka intii dowladda markay burburatay ilaa haddana, dowladdan oo madaxweyne Farmaajo maahane, dowlad dhaanta waa la waayey. Been iyo laisku sheegay Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ragga la shaqeeyo, rag dhaamo waa la waayey. Ciidan qaran waa la dhisay, dhaqaalihii waa soo kacay, dowladdii magaciisa arrimaheeda dibadda iyo siyaasadda dibadda waa soo kacday, ictiraaf iyo waxay ka heshay adduunka. Eerbooryaashiyaa la furay oo Muqdisho ma lahayn eerboor oo habeen shaqaynayo. Labada madaxweyne soo maray inta soo martaba, Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud. Dhaqaalihii waddanka soo geli jiray oo jeebka geli jiray, musuq maasuqi badnaa waa yaraaday. Hadduu jirana hadda waa in yar, waa sidii dadkii hore oo waddanka soo qabta camal maaha. Farmaajone villo ma ka dhisin Muqdisho, Villayaalna banaankana ma ka dhisin. Ayakane markhaatiya ka tihiin. Walxaqu bimaa shahidat bihi alacdaau, yidhi Carabta. Xaqa waxa xaqa wixii acdaa sheegaan waayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisa ku qirtay inuu Farmaajo lacag hero lacag ahayn oo nin dadka dhacayn inuu ahayn, magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa qirtay. Marka warka iyo gaabistiisa, insha Allah maxaa u rajeynaynaa waddankeena insha Allah inuu ka baxo marxaladan oo kala guurka ah, doorashadana inay ku dhammaato si wanaag ah, oo waddankan insha Allah dad kheyr qabo Ilaahay uu soo bixiyo oo xaq ku socdo, oo ummaddan iyo dadkan inuu Ilaahay waddankan ka qabto dadkan noocan oo kale ah. Soomaaliya waa nii wada salaama meel walbaa joogtaan. Xawada barnaamijka intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guuleysato.